Khilaafka maayarka iyo guddoomiyaha mar kasta khilaaf baa ka jiri jiray. Sababtuna waxaa weeye gobolkana meel dhaqaale yaalaan ma aha, degmaduna xoogaa balaqbalaq baa ka jirta, mar kasta waa isku khilaafaan. Marka waa idin xan warramayaa. Marka aniga Xasan waa iswaraysanay. Xasan markaan iswaraysanay, waxyaabihii gobolkan daashaday waxaa ka mid ahaa oo mar kasta soo noqnoqon jiray khilaafka maayarka iyo guddoomiyaha. Mar kasta khilaaf baa ka jiri jiray. Sababtuna waxaa weeye gobolkana meel dhaqaale yaalaan ma aha, degmaduna xoogaa balaqbalaq baa ka jirta, mar kasta waa isku khilaafaan. Marka xaqiiqdaa la rabaa in laga warramo moogta arrinkaas. Xasan waxaan go'aan ku gaaray ceeb inay tahay dhaqaale inaan ku diriro, mujtamacuna uu noo arkayo dad yacni bahalla ah oo dhaqaale u soo shaqo tagay, maslaxad iyo dan midna aan ka lahayn ummadda in naloo arkayo. Sidaa daraaddeed aniga iyo Xasan horta khilaafkaas meel baan iska dhignay. Markhaatina waxaa iga ahayd maamacaasha oo nala joogtay baa markhaati gashanayaa inaan khilaafkaasi uusan dhici doonin marnaba, inaanaan dhaqaale iyo wax la mid aanaan ku wada hadli dooninin. Nin walba doorkiisa qaato, intuu qaban karana uu qabto. Wadajirka iyo midnimaduna ay keenayso in tallaabo horey loo qaado. Qodobka labaad oo Xasan aan ka wada hadalay wuxuu ahaa qodobka hadda idiin sheegayay oo ahaa in la kurtumo jaro. War Xasanow, adna horumar baa ka hadlaysaa, anna horumar baan ka hadlayaa, sidee wax u qabanaa? Amni xumana waa jirtaa. Waa qaybsanay shaqadii. Wuxuu yidhi inaadan wixii amniya iyo siyaasada qabo, horumarkaan ku yato ayaa aan gacanta ku dhigayaa. Wakaasaa been ka sheegi mayo, Ilaahay baa markhaati iiga ah. Xasan wakaas haddaan been sheegaya ha sheego. Gaalkacyo marka waxay u baahan tahay haddaan shaqadii sidaa loo qaybsan oo aan sidaa la isugu xiraanin oo midnimo aysan imaanin oo wada shaqayn aysan imaanin, wax badan ma suuragelayaan.